Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah, salaan kadib, waa taxanaheeni qeybtiisa 12aad ee ahaa taariikhda ama taariikhdii furashada Maka. Taxanaheeni qeybtiisa 12aad. Qeybtan waa qeybtii xalay aan ku sheegay khudbadii Nabi Maxamed sal salam u jeediyey. Khudbad buu jeediyey, una jeediyey reer Maka. Reer Maka khudbad ay u jeediyey Nabi Maxamed sal salam. Khudbaddaasi maxay ahayd oo maxay ku saabsanayd? Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sal salam isagoo reer Maka khudbad u jeedinayo: dadkaygiyow, Ilaahay wuxuu xarimay Maka, uu ka xarimay maalintii uu dhulka iyo cirka u abuuray, waana xaaraan ilaa iyo maalinta qiyaame. Umana bannaana qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro rumaysan inuu ku daadiyo dhiig ama inuu jaro geed dhexdeeda ku yaala, inuu jaro uma banaana, ama inuu gooyo. Khudbadu way sii socotaa. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sal salam: axad aan aniga iga horeeyeyn uma bannaanayn. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sal salam: axad aniga iga horeeyey uma bannaanayn, gadaasheedana uma bannaana. Markaan dhintana cid dhiig daadin karta iyo cid geed goyn karta ee Maka dhexdeeda uma bannaana. Aniga waxa iga horeeyey, nebiyadii iga horreeyeyna maysan u bannaanayn inay dhiig daadiyaan. Haddaan dhintana gadaasheeda cidda imaan doontana sidoo kale iyagana uma bannaana, Ilaahay uma ogola. Keliya waqtiga hadda marka uu hadlaayo ayuu Nabi Maxamed soo sheegay in ani ii bannaan tahay. Saacaddan kadibna Maka waxay noqonaysaa, u dhahay, sideedii hore ayay noqonaysaa, oo dhiig laguma daadin doono, geedna lagama jari doono. Anigana saacaddan bes ayay ii bannaan tahay, kadib sideedii hore ayay ku laabanaysaa ama ku laabatay. Ee qofkii jooga ha gaarsiiyo kan maqan. Qofka hadda joogo oo warkaani maqlayo oo khudbadaani maqlayo ha gaarsiiyo kan hadda aan joogin, ha u sheego in saacaddan waxay ka bilaabato marka aysan dhexdeeda ku bannaanayn in dhiig lagu daadiyo, geedna laga jaro. Ha gaarsiiyo. Qofkii nii disha ama qofkii idin dila ama doonayo inuu idin dilo oo Nabiga sal ly salam ku dhahaa Nabiga sal slam ayaa ku dagaalamay, oo qofkii damca inuu wax ku dilo ama wax gooyo ama geed gooya, ku dhaha nebiga aabe ama Nabiyullaahi Maxamed ayaa diiday, xarimay, Ilaahayna wuu xarimay, ku dhaha. Qofkii idin dhaha nebiga ku dagaalamay oo idin dhaha nebiga ku dagaalamay, idinkana ku dhaha nebiga Ilaahay ayaa u baneeyey. Nebiga inuu ku dagaalamo Maka dhexdeeda Allah ayaa u baneeyey, ku dhaha oo u sheega. Waxaad kaloo ku dhahdaan, laakiin idinka idinma bannaana inaad wax dishaan, geedna jartaan, idinma bannaana, sidaa ku dhaha ayuu leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Islaamidda marka reer Maka.
Dadkii reer Maka waxay u dareereen inay qaataan diinta Islaamka, ay soo islaamaan oona la mubaayacoodaan Nebiga, Nebi Maxamed sal salam. Nebiga sal Allahu alay wasalamna wuxuu u fadhiistay buurta Safa la yidhaahdo. Dadka ayaa markaa ahaa kuwa la mubaayacooda ama la mubaayacooda Nebiga sal alay wasalam, Islaamka inay u hoggaansamaan, ay adeecaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa intay karayaan ama intay awooddooda markaa tahay. Inkastoo ay islaamka nin kastoo soo islaama islaamka reer marka markay soo islaameen, qof kastoo iyaga ka mid ah wuxuu nebiga u keenay qaraabadiisa oo gaalo ahaa, qaraabadiisa oo gaalo ahaayeen ay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay u keeneen. Waxaa ka mid ahaa Mujaashic nin la yidhaahdo bin Mascuud, wuxuu keenay walaalkiisa Mujaalid, wuuna islaamay. Saaxiibkii Nebi Maxamed sal salam ee ahaa Abubakar Sidiiq isagana wuxuu keenay aabbihii Abu Quxaafa. Abu Quxaafa ayuu keenay. Nebiga ayaa sal alla alay wasalam Abubakar ku yidhi, "Xaad u soo dhibtay aabbahaagii? Innaga ayaa xaafadda ugu tagi lahayn." Markaasuu Abubakar ku yidhi, "Isagaa mudan inuu imaado oo halkaan imaado." Kadibna Nebi Maxamed sal salam islaamkii ayuu u qabtay. Abubakar aabbihiisana wuu islaamay, diinta islaamka ayuu soo galay. Marka Suhayl bin Camaar walaalkiisii Cabdullaahi bin Suhayl ayaa ammaan u soo qaaday, wuuna islaamay. Xitaa kuwii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dilkooda baneeyey waxaa keenay qaraabadooda. Kuwii Nebi Maxamed sal salam uu fasaxay in la dilo, uu xukumay, xitaa waxaa keenay kuwii soo islaamay ayaa soo waday oo qaraabadooda ahaa ayaa markaa keenay, kadibna way islaameen. Waxaa ka mid ah marka Cuthmaan binu Cafaan, wuxuu keenay wiil ay isku hooyo yihiin oo walaalkiisa ah oo isku hooyo yihiin oo la yidhaahdo Cabdullaahi bin Abi Sarxi, oo horay Nebi Maxamed sal salam dilkiisa baneeyey ama dil ku xukumay. Wuxuuna u dalbay cafis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muddo in muddo ah ayuu ka aamusay, isagoo sugaya cid istaagta oo markaa disha. Markii dambe Nebi Maxamed sal salam wuxuu aqbalay cafiskii Cuthmaan uu ka dalbaday, isagana wuu islaamay. Marka Cabdullaahi wuu islaamay, laakiin Nabi Maxamed markii hore muusan ka aqbalin, wuu aamusay. Wuxuu sugaayey nin istaaga oo seefta qaata oo quda ka jara ama qoorta ka jara, laakiin wuu waayey. Kadibna wuxuu aqbalay codsigii Cabdullaahi Cuthmaan bin Cafaan uu ka dalbaday walaalkiisa, wuu aqbalay, Cabdullaahina wuu islaamay. Marka Umu Xakiim waxay cafis uga dalbatay Nebiga sal alla alay wasalam ninkeedii Cikrama, wuuna ka aqbalay cafiskii. Dadka maalintaas islaamay waxaa ka mid ah Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo walaalkiisa Yaziid. Mucaawiya wakhtigaa ayuu islaamay markii Maka la qabsaday oo islaamkii qabsaday, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa qabsadeen. Wuxuu ka mid ahaa raggii markaa islaamay, isaga iyo walaalkiisa Yaziid. Zubayr bin Mutcim iyo Xakiim bin Xizaam, Xakam bin Abi Caas, aabbaha Marwaan iyo kuwo kale Ilaa taariikhda ayaa gaarsiisay ilaa in 2000 markuu nabiga 2000 markuu nabiga sal salam ragga ka soo dhammaaday, wuxuu baycada ka qaaday dumarka. Raggii way soo dhammaadeen, badankooda way soo islaameen. Kuwii dilka ku xukumaa qayb ka mid ah ku xukunnaa oo xukunka lagu riday qayb ka mid ah way soo islaameen. Rag fara badan baa markaa ku soo islaamay qabashada Maka. Markii raggii heshiiskii dhammaaday ay soo islaameen, buu Nebi Maxamed sal slam wuxuu u gudbay xagga dumarka. Dumarkii ayuu u tagay inuu yacni la mubaayacoodo. Marka qeybta ayaan ku afmeeraynaa, qeybtii 12aad. Waxaa xigi doono dumarkii iyo Nebi Maxamed sal slam sida uu la mubaayacooday, siday kusoo islaameen. Waxaan khalday nafii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii intaan aad ila soo gaartay, waxaan ka codsanayaa insha Allah in muuqaalkani aad gaarsiiso meel dheer, like-na aad siiso, follow aadna soo dhahdo, channelka YouTube-kana subscribe aad siiso, isagana like aad na soo dhahdo. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiina. Bye bye.